Dhibicda aysiya dhulkoo barwaaqa, Allah dhehaaga wacaniyo midib dhalala, midaan ku dhaafsado hooyo may dhalin, midaan ku dhaafsado aabba muu dhalin. Dhiindhiin yartu dhiindhiin dhexdu dhiindhiin. Habeenkii aan ugu talagalo in aniga aan kugu adkeeyo oo aan kugu fariisto, habeenkii aan ugu talagalo, war waxaan ku hurgufaan ku dhahay busta dib qaloo galca baan ku hurgufa. Wallaahi billahi tallaahi, horyaalka igu soo orod ma ah. War Unai Emerygow, Aston Villa ani ku xididba, Unai Emerygow, waa ku baryaa caawa Liverpool iga dil ee horyaalkan isoo qabo. FC Rodri, Manchester City without Rodri is nothing. Iyo aamin my brother. Horyaalkan sanadkan sanad uu ka jilcay ah ma lahan. War horyaalkan yaa qaadan kara sanadkan? War horyaalkan sanadkan yaa qaadan karo? Guardiola haddii lagaa keeni waayo, maxaa adduunkan liigu uumay? Wallahi Premier League Premier League cadaab waa. Mar kasta waxaan dhahaa Premier League naar waa, cadaab waa. Adinka beena umalasin. City sanadkan iyagoo saan ah haddaa horyaalkan qaadiin, yacni faalaloow yaalaaba tihiinba, saaxir sixir sixirkaaba ilmaha ka biilitiinba. Arcadda nuur cad arjafa jafa allooda maanta fuud maca timir mee ku daldalay. Faalaloo yaalaaba tihiin haddii aa seasonkan Premier League aa qaadiin, adinkoo saa idinkaga jabanta haddaa qaadiina, habarteeday ka tahay. Seasonkan ma qaadi kartiin Premier Leaguean, suurtagalna ma aha adinkoo xaaladan ku jiro inay EPL kan qaadaan. Guardiola xaaladiisa runtii 100% meeshii ugu darneed ee waayihiisa ee Guardiola taagan tahay. Intaas uu Premier League Guardiola joogay, waxa waqti xaadirkan, yani waayadan dambe ku dhacay, kulmada ugu dambe wax ku dhacay Guardiola forever weligiis ma ku dhicin. Mutun iyo kooxdiisa igu soo orod maaha. Aniga mar walbana waa kuu sheegaa, hadalkayga ha hordhicin. Waxaa jiro kooxa qaarkood, dadka Soomaalida waxay dhahaan, yani geeda qaar aan la daaqinaa jira ay dhahaan, ama geeda qaar aan la jarinaa jiro. Horta garoonka geed lagu gambada ma lahan. Kooxo yar yar waxaa jira dadka ka aaminsan inay yar yihiin, laakiin musiibo Ilaahay cirka soo rid ah yaa kamid ah. Mataqaanaa Crystal Palace yaa kamid ah. Kubad fiican ma dheelayso, kooxaha dhan way ugu liitaa Crystal Palace. Difaacii gale hal weerar kuusoo qaaday waa kaa dhalinay. Laakiin Brighton Hove Albion waxay kamid tahay kooxaha inta kubad fiican ku dheelo raaxadana kaa qaadaya kamid tahay. Macalin De Zerbi kooxdaas wala jira oo kubad fiican dheeli jiray. Sidoo kale kooxaha aan kaftin waxaa kamid ah Brighton Hove Albion ma sheegno, waxaa kamid ah Brentford, Thomas Frank kooxdiisa. Waxaa kaloo kamid ah ilaa afkeyga beenka Aston Villa kooxdeeda. Sidoo kale waxaa kamid ah Newcastle, Isak iyo sidoo kale yaa kamid ah ilaa afkeyga been kareeb. Kooxaha aan kaftamina jiro Nottingham Forest oo seasonkan kacsan. Soo marka Premier League ugu soo orod maahan. Guardiola meel uu kooxda ka toosiyo runtii waa la'yahay. Kooxda dhaawaca ku jiro Rodri, ciyaartooy yani Rodri waa maqan yahay. Ciyaartooyda inta badan sida Doku iyo Grealish mana heli karo. Daafici iyo Akanji iyo Ake waa wareersan yihiin. Waa ogeed caawa la iska fariisiyay oo Walker caawa CB laga dhelisiinay. Guardiola caawa runtii waa qamaartame. Cunugii maalin yani ciyaaraya UEFA Champions League, Sambusey waa yaryahay, laakiin weli yani misku filna runtii, waana fiican yahay, maxumo. Laakiin Walker oo yani Raj baa kusoo wareeray caawa CB dhelisiinay. Midaas runtii City xaaladda kusii adkaysay City. Marka Guardiola midda hadda ku dhacaysa weligiis ma ku dhicin. Maxaa ku Guardiola maxaa ku dhacay? Bournemouth 2-1 ugu soo badisay asagoo yaaban. Weliba Bournemouth badiskeeda wuxuu u ahaa badis niijab uu ahaa runtii, waayo waxaa laga jebiyay unbeatenkii. Intaas keliya ma loogu simin haddana oo maxaa ku dhacay? Haddana waxaa laga soo rabay League Cupka ama Carabao Cupka saa u taqaanid, haddana laga soo rabay oo waxaa soo garaacay kooxda la yidhahdo Tottenham, iyagoo weliba meel fiican usii gudbi lahay. Intaas maa loo ekay? Waa may asagoo iswaalwaalahay. Waxaa qabtay macalinka cusub ee kooxda Manchester United ee Ruben, asagana inta qabtay weliba badis bis ma ahaane, runtii caadi uu ceebay oo wuxuu ka kiciyey goolal gaaraya ilaa iyo afar gool. Caawan waxaa ugu dartay runtii Brighton Hove Albion. Weliba taas waxay la micno tahay back to back la garaacay, yani labada kulan ugu dambeysay Premier League runtii waa la garaacay. Midaasoo City ah mid yani midaasoo City ku ah xanuun Premier Leaguean oo rafaadkan dhibcahan hadda aad luminaysid hadhow bay runtii kaa jaban tahay. Marka Guardiola runtii tabaraa Guardiola hayso. City markaan waxay ku khasban tahay inay January ay baxdo, suuqa ay gasho, then ciyaartooy ay soo qaataan. Midda kale City koox ka aqli dara ma arkinbo. Suuqa la galaa, waxaa lasoo qaadanaa keliya Gvardiol. Gvardiol lasoo qaadanaa boosas fiican dhexdii kubaddii. Gundogan horta waaba ka dhamaataba. Haddii aad taageera City tahay, Gundogan ka tashabo. Inta badan taageeraha City way ogyihiin ciyaartooyda City u qalmin inay u ciyaareen waqti hadda ku sheega ama ku farax ama ku nax. Horta Gundogan in la soo celiyo qalada waa arkaba. Gundogan inkastoo legend City uu yahay, haddana Gundogan runtii waa ka dhamaatay. Gundogan waxaa waaye neefna ma hayo, raacasho fiican ma hayo, baasaska hore u dhiibi jira inta badan ma dhiibo, khalaas waay. Waxaa kuu saara Mateo Kovacic. Kulan wuxuu u ciyaarayaa Rodri oo kale, khatar waay. Kulan wuxuu u ciyaarayaa Meed oo kale. Hadda bal fiiriya, waxay ayaan dare ahayd 77 daqiiqa ciyaarta markay maraysa caawa. Haddaa ku dhaha kawar City hal gool ilaa aamine Haaland u dhaliyay. Weliba Haaland goolkaas wuxuu ku keenay rafaad uu ku keenay intuu Shuuday goolhaya inta ku dhacday, birta kusii dhacday, ka daba taga soo riixa uu dhaliyay goolkaas 23 daqiiqo markii maruu rafaad ku dhaliyay. Laakiin maxaa dhacay? Labada gool qaabka loogu dhaliyay waxay ahayd qaab fudud oo deg deg ah. Waxaa laga dhaliyay 78 daqiiqo markay maraysay, waxaa laga dhaliyay 83 daqiiqo markay maraysay. City kubaddeeda markay caawa u fiirsaday kulmada horena City waa daawanaya. City hore waxay ahay jirtay mid khatar badan. Waraaniyo Foden booj u noqday, Foden booj u noqday. Mid kale garab ma ciyaari karo, yarka leeda Nunes garab ma ciyaari karo. Savinho xifrad waa leeyahay, laacib waa yahay, laakiin tabar ma hayo. Mid kale darbadiisa daciif waa, cagtiisa kaba daranbo. Brighton of Albion runtii waxaa waaye way ka faa'iidaysteen jaaniskan oo runtii kuwan waa garaaceen. Weliba haddartan City garaacitaanka la garaacay City muxuu ka dhigan yahay? War jaaniskan ka faa'iidaysta oo horyaalkan qaada. City hadda waxay leedahay 23 dhibcood ay leedahay. Liverpool waxay leedahay 25 dhibcood. Weliba Liverpool iyagoo aan weli ciyaarin ka sareeya. Hadday badiyaan Liverpool hogaanka waa sii dheerasan, laakiin say ku badinaysiin? Anaa caawi aan joogay, hadda ani caawi soo dishaan horyaalkan Liverpool iyaga iskale 10 kun la maraya. Inkastoo wax badan ay dhimayiin, haddana horyaalkan Liverpool cidna ma ku haysta runtii. Hal mar aa u soo laabta City, waxay leedahay Taga City maxaa ka qaldan horta? City waagi hore waxay ku naqaan jirnay in yacni weerarkeeda uu too much ahaado, 5 daqiiq kadib in shootaha la joogo waxa la sigsigo nag malaha. Waxaas awoodii hore yani raacashadii pressurekii ma jiro. Mida kale waxaa jirto hal dhibaato oo City weligeed la helaa jirto oo taageeraha City aysan fahansanan inta badan leh oo aan laakiin aniga aan fahansana, mataqaanaa? Waa Ederson Moraes waay. Waxaa kaliya ninkaas lagu haysta waa kubada istaag uu ka baastama waa ma ahane. Ninkaas oo u fiirsaday war Luniga Real Madrid ma aragtay saaxiibow? 10 shoot markii lagu rido, haddaa waa ku sheega maho, Luniga ee Real Madrid 10 shoot marka aad ku ridid waxaa ka dhalinayso labaa ka dhalinayso, sideed waa la save gareena. Alisson Becker sidoo kale, yacni goolhayaal badan oo waxaa jiraan 15 markaa ku turtid laba hal miyaa ka dhalinaysa, inta kale save gareynaya. Laakiin Ederson Moraes xitaa wallahi taageeraha City way ogyihiin, rafaaday ku hayaan. Laba xaba aa ku riday, labada xaba waa ka dhalinayaan le, asagoo daafacyadiisa ay khatartiin khatar tahay. City inta badan iyadoo kubadda haysta weerarto, wax weerarto ma lagu helayo, wash iyo wash waa laga dhalinale. Bal intee lagu arko waxaas Ilaah kugu dhashay? Halka raayaha Arsenal aa arkaysid, waxaa laga yaabaa raayaha Arsenal todoba xab, lix xab marka la save garay in hal laga dhaliya laga yaabaa ase. Laakiin Ederson Moraes saas maahan. Laakiin waxa ugu weyn ninkaas ay ku haystaan waxaa waaye kubadda gadaalka soo dhisaa. Midda kale waa nin baastamo waaye. Pep uu ka dambeeya dadka kubadda xasiloonida ku ciyaara oo baastamo. Intaas bis waa kooxda ku joogaa ma ahane. Kii save haddii looma ku gaaro goolahaya labaad Ortega kuma gaaro runtii, waa zero waay. City marka kubaddeeda okay ma ahan xaaladda City ku yar arag. Haddii aad taageer City tahay, horyaalkan sanadka inay qaada runtii waa adig yahay oo 50-50 waay. Waa laga yaabaa inaa yani horyaalka 10,000 leele inaad dib usoo kabstaan, maybe suurtagal waay. Laakiin qaabkii hadda wax socdaan ani ahaan runtii wax ila sahlan oo fudud maaha City. Marka caawa waxaa waaye waa lagu raaxaystay oo waa laga badiyey. Weliba guuldarada waa mid xanuun badan leh waay. Adoo ciyaartaas dhahay guul adoo niyeystay oo 1-0 horyaalka u tartamaayo, saddex kulan hor lagaa badiyey, kulanka adoo badiskaaga oo inaa badis muhiim uu ku ahay, waxaa kugu dhacday in afar kulan xiriir lagaa badiyey, in laba kulan ugu dambeys Premier League lagaa badiyey, in horyaalka yacni xaaladiisa ay kugu sii adkaanayso, in koob lagaa soo reebay, in Abitik lagaa jebiyey, in Champions League lagu soo. Weliba waxaa intaas kaaga daran Manchester City afartan kulan aa ujeedid oo ugu dambeysa waxaa laga dhaliyay 10 gool laga dhaliyay. Yani maxaan ku dhahay? Ederson Moraes mid ma ku dhino aniga, halka Ireland keliya afar gool. War niyo meeshaas gool hayam idin joogo City. Xitaa dadka City taageera oo weliba City dadka muddada badan taageera ama waqtiyada ugu dambeeya, yani war kulligood way ogyihiin inuu ninkaas uu yani meed u yahay. Ederson Moraes gool hayma inkaara laa ku riday. Marka aan u soo laabto marka waay Haaland aa libinkiis siiyo. Qof biniaadanka lama xaqira mogtay. Waa wahay in City laga badiyey, haddana Haaland libintiisa aa siiyo sida caadiga noo ahba. Haaland caawa goolka uu dhaliyay maxay la micno tahay horta? Ninkan inaba caali maha. Wuxuu caawa noqday horta goolku caawa dhaliyay waxay ahayd goolkiisa 75aad ee Premier League waay. Wuxuu ku dhaliyay kaliya 77 kulan ku dhaliyay, waana ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee sidaas sameeyey waay. 75 kulan, 75 gool inuu dhaliyay waxay ku qaatay kaliya 77 gool, halka Alan Shearer iyo Harry Kane iyo Ruud van Nistelrooy waxay ku qaatay, tusaale kale Alan Shearer waxay ku qaatay 93 kulan, Harry Kane 115 kulan, Ruud van Nistelrooy 116 kulan, Maxamed Salah 117 kulan, Sergio Aguero 118 kulan. Yacni waa dareemi kartaa inta farqi u dhexeeyo. Marka musiibo u ahay ninkan, mashiin waay. So marka dadka xitaa kasoo dawan waa ujeedin, yani waa ujeedin inta Haaland uu u jiro. So marka inta badan Haaland waxaa lagu tira ciyaartooda markay gool dhaliyaan haddana iska soo daba dhibi kulamada u saftay iyo goolashiisa. So marka Haaland waxaa runtii cawaada weliba goolka u dhaliyay hadda arki rafaadka uu ka maraa dayan waa kuu sheegaa malena. Manchester City goolkan Haaland rafaada ku dhaliyay yaa soo caawinaa mataqaanaa? Kovacic kubadda usoo taraarxina oo meel dheer ka soo arkay Haaland. Haaland kubadda waa jiidinaa, wuxuu isleeyahay goolaya cag qurux badan ka dhali. Cagtii wuu tuuraa, laakiin goolaya inta kilida ugu dhacday waxay ku dhacay birta. Asagii daafacu isdaba orda, daafici is dhaha kubadda aan badbaadi iyo markaas inta xoogsado uu kubaddii rafaad kusii dhalinaa. Markaasaa goolkii rafaadka lagu dhalina waa kana. Ugu dambeyn waxaa waa City waa laga badiyey oo inta keen iyo washa Allah la garaacay. Soo marka City waayo qurux badan maahan.
Mucaaradka jiifa oo muuqaalkan biri daawan doona runtii farxad la soo kici doonaan, koley ma aamini doonaan koley. Marka waa arki doonaa koley Liverpool jaaniskan caawa ma ka faa'iidaysan doontaa mise ma ka faa'iidaysan doontaa. Sidoo kale ninkii la Eder Militao dhaawaciisa wax badan ka soo cusboonaa runtii. Waxaa ogeedeen hadda inaan ninkan idin soo wadaagay ninkan dhaawaciisa inuu yahay mid halis ah runtii, waana idin sheegay. Waxa aan sheegay waa sheegay, waxa aan ku sheegay ka saxaniyo muuqaalka Real ugu hambalina ku sheegay inuu ninkan dhaawaciisa halis yahay, laakiin labada kale dhaawacoodu xoogaa iska roon yahay. Laakiin Vini Jr xataa runtii markuu arka dhaawaca ninkaas uu soo gaaro, runtii uu la murugoodo oo uu yare la ilmeeyey. So marka Vini ninkan waxaa waaye cilaaqaad ka dhexeeya waa runtii mid wanaagsan oo qurux badan waaye, waana laba qof oo isku wadan ah. Waraaniyo dadkan inta badan waa isku heliyaniyo waa fiirsasa footballka. Ani ilgaaran ku fiiriya ciyaartooyda isku wadanka uguma sii jirto. Haddii dagaal haddii kale la galayo kale, waxaa fast one waa dad isgarab taaga waaye. Eder Militao dhaawaciisa waa sidee? Militao dhaawaciisa mid daran waaye, waa tad ay ku sheegay ninkan dhaawaciisa jilibka waaye. 9 bilood aana la fila in ninkan uu maqnaan doono, uu garoomada ka maqnaan doono. Taageerayaal badan oo Real Madrid arkay oo farxaya markaa daya postkan aan soo dhigay Facebook pagekeena, waxay dhaheen alxamdulillah ilaa wadaa mahadle. War 9 bilood waa yartay dhehene, 7 sano xitaa ninkaana maqnaada dheheen, aniga wax naga galma lahan. Soo marka markii aad fiirisid marka Militao taageerayaasha booska uu ka tahay markaa fiirisid waa is nothing, waa waxba ma ahan. Midda kale Rodrigo runtii taageerayaasha Real ninkan aad ugu walsiin. Hadda qof walba Real wuxuu suujinaa war taageer Beelo ninkan ka waran. Ninkan asagana waan isoo ogaaday ninkan iyo Vasquez labadooda iyagana kuma haystaan. December dhexdooda ninkan Rodrigo uu soo laaban doonaa ama bilowga December uu soo laaban doonaa. Ogowna labadooda waxay seegi doonaan oo la xaqiijiyey ama la filayaa kulanka Liverpool labadan ma arki doontid. Horta iyagana kuwan Vasquez waxba kama gelin, Rodrigo u daran runtii ay ka walaaci doonaan. Soo marka Rodrigona booskiisa waxaa dhili kara ciyaartooy badan oo dhili karta way joogaan, sida Brahim Diaz oo kale dhili karo, looma weyna qof dhil runtii. Soo marka Real waxaaba dhibkaas iyagana ku dhacay. Labadan basaxiir waxay ka faa'iidaysteen Ivan Toney. Waxaa ogtihiin Brighton Hove Albion ama Brentford aan dhehe, labadan koox isku qalda. Brentford runtii labadan basaxiira u ka kacsan 10 20 gool mi ay kulagu yeeshteen ka waran caawini gool marka lasku dar seasonkan, halka Ivan Toney Sacuudi Carabi uu ku yaaban yahay. Yarkaas Mbeumo miyaa lahaa magacaas ninkaas Liverpool la raadinaysa 50 milyan waa qiimihiis. 10 gool uu 10 kulan oo seasonkan u saftay, sideed gool baa dhaliyay, midna waa caawi. Sidoo kale wasaqlahan, istakfirullah. Sidoo kale basxiirkan asagana todoba kulan uu dheelay, todoba goolna waa dhaliyay, hal caawin waa siiyey. Marka labadaas nin iga soo orod maaha oo 20 gool mi camal ay ku lugishteen. Sidoo kale Bayern Munich waxaa iyagana runtii waa iska luurayaan oo waxaa ugu dambeyn iyagana waa badiyaan oo waxay ku badiyaan iyagana gool gaara ilaa hal gool. Waayadan dambe waxaa lagu fakanayaa oo kuwa kale goolasha kasoo xirmeen kulanka ugu dambeeya. Hadda kulankan isla caawa waxay ku fakadeen Jamal Musiala, underrated player waa ninkan. Kulanka ugu dambeeyna gool dhali, kii kasii horreeyay gool waa dhalilay. Waayadan u dambeysay dhowr gool uu ninkan ku lug yeelinaa, ama ha noqoto caawin ama ha noqoto gool. Soo marka caawa Bayern Munich isla ku fakatay. Yarkaana macnahaas wuxuu dhahay haddii xitaa iisoo bandhigto yiri Bayern Munich inaa heshiis saxiixo waa ogolow yiri, halkan waa ku faraxsan yiri, waana jeclaanahay inaan meeshaan sii joogo. Soo marka yarkaan hal koox oo weyn oo ninkan isku biimaysa oo qaadatay mala'ya qiimihiisa laakiin u sare. Inta badan waxaa arkaa City oo ninkan fanaanadooda usoo gelinayaan, yacni jecel ay u qabaan le runtii. Ninkan nin kafta ma ahan, waa ciyaaryahan runtii u qalma inuu koox kale weyn usii ciyaaro. Ma diidin Bayern waa koox weyn, laakiin wuxuu u qalmaa Bayern meel kasii sareysa runtii, waayo Bayern runtii tartamiya inta badan leh. Sidoo kale Bayer Leverkusen runtii xaaladda ku adag. Waxaa ogtiin maalinlaxaas in afar gool loo soo kiciyey raggii sanadka hore dadaalay ama sanadkan runtii aad ay ugu jaban tahay, bareejahooda badan marna waa laga badiyay, halka sanadka hore unbeaten runtii ay iska ahayeen oo cidna aysan dhinacooda dhulka ka dhigi jirin. Laakiin seasonkan waxaa waaye waxay noqdeen kuwa meyd ah oo cid walba runtii isaga baashaalayso. Hadda maxaa ku dhacay? Waxaa waaye xilli dambaa goolka laga bareejiyey, sida daqiiqada ay kaaga muuqato, daqiiqadii 89aad ah runtii laga bareejiyey. Marka Bayer Leverkusen marka loo fiiriyo sanadka hore, sanadkani runtii aad uga awood yar tahay. Sidoo kale footballka weji ma lahan. Milano maxaa ku dhacay? Ogow ragga in Bernabeu ay kusoo garaceen Real Madrid, haddana caawa waxaa waaye Cagliari waxay la galeen baraajo 3-3. Weliba runtii iyagaa guul u qalmeen. Rafael waayan dambe waa kacsan yahay. Waxaa waaye kulanka ugu dambe asagoo cadaar soo dhigay, haddana waa aragteen kulankan waxaa waaye laba gool uu dhaliyey, halka mid kalena uu dhaliyay ninka leedahay Abraham. War asxaabtii qaaliga, xilli dambe waxaa laga yaabaa xitaa inaa kulligiin xilligan jiiftiina laga yaaba. Soo marka haddii aadan muuqaalkan weli laa garin, muuqaalka laa garay, soo share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin bartiina YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga markaa furto. War waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta markaa inaan halkayga muuqaalka halkaan muuqaal kusoo koobo. Mitim iyo kooxdiis caawa war raxasteen. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taayiga. Nabad.